War-saxaafeed maanta ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, islamarkaana uu ku seexan yahay hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir, ayaa lagu sheegay in hantidhowrka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga uu howl baadhiseed ka bilaabay 11-ka bisha Julaay dowladaha hoose ee lixda degmo oo ah derajada E, kuwaasi oo ku cad xeer nambar 23/2019, qodobada 9aad iyo 10aad. Degmooyinkaasi ayaa kala ah degmada Boorame, Gabiley, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Sidoo kale war-saxaafeedkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in noocyada baadhitaaneed ee laga bilaabay degmooyinkaasi ay kala yihiin baadhis maaliyadeed, baadhis waxqabad iyo baadhis ku saabsan in nidaamka la raacay iyo in kale. Dhammaantood baadhitaanadaasi oo waafaqsan xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer nambar 76/2016, qaybtiisa afraad, qodobka 31aad, faqradiisa koowaad. War-saxaafeedka maanta ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxaa intaasi uu ku daray in howlgalka baadhitaaneed oo subaxnimadii Sabtida ee 11-ka Julaay 8dii subaxnimo si iskumar ah uga bilaabmay degmooyinkaasi sare ku xusan ay baadhitaanadaasi qayb ka qaateen 35 howlwadeen oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo saraakiil muddooyinkii u dambeeyey qayb ka ahaa dib u habeynta ka socda xarunta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, kuwaasi oo soo qaatay tababaro la xidhiidha amuuraha maanta baaritaanka ay ka sameeyeen. Waxaana lagu sheegay sidoo kale war-saxaafaadkaasi in arrintaasi ay soo daadejin doonto in la helo natiijo baadhitaaneed oo wax ku ool ah, islamarkaana bulshada hantidhowr ahaan ay la wadaagi doonaan maxsuulka ka soo baxa baadhitaanadaasi, kuwaasi oo ay ku baahin doonaan mareegta rasmiga ah ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu ku leeyahay baraha bulshada, kaasi oo dib u habeyn ballaadhan kadib dhowaan hawada soo geli doona inta ay baadhitaanadu socdaan. Waxaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland oo mar walba ay ka go'an tahay in la helo qaran ka nadiifa musuq maasuq, wax iska dabamarin iyo nooc kasta oo hanti qaran loo luunsan karo, kaasi oo bulshada reer Somaliland laga codsanayo in ay waajibaadkooda muwaadinimo ka gutaan oo ay gacan ka siiyaan xafiiska haddii loo baahdo xogo baadhitaan oo dheeraada, mar haddii inta badan hay'adaha dowladdu ay u adeegaan bulshada, gaar ahaan dowladaha hoose ee iminka hawshoodu uu xafiisku gacanta ku hayo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.